Baaqa nabadeed uu diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku taariikhaysan 23-ka bisha 10aad sanadka 2018-ka, oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Badda Cas, ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ay diriirta colaadeed ku dhex marayso deegaanada ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Dhumay oo ka tirsan gobolkaasi. Dagaalka Dhumay ee wakhtigani ma aha mid la aqbali karo, mana aha macquul in la daadiyo dhiigga dadka muslimka ah. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqayaa kuwa colaadda hurinaya inay ka waantoobaan, ay u turaan dadkooda maatida ah ee waxba aan galabsan iyo aakhiradoodaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ugu baaqay waxgaradka, waayeelka, culimada iyo aqoon-yahanka labada dhinac ee diriirtu dhex marayso inay xasilooni ku soo dabaalaan xaaladaasi, dhexdana u xidhaan sidii loo joojin lahaa khasaaraha uu sababayo dagaalkaasi beelaha walaalaha ku dhex maraya deegaanada gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka digay in colaadaasi sii socoto, islamarkaana ay sababto khasaare dhimashiyo dhaawac labadaba. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Somaliland, waxa uu ciidamada qaranka, maamulka gobolkaasi iyo dhammaanba hay-adaha kala duwan ee xukuumadda ku amray inay tallaabo dowladnimo ka qaadaan colaadaasi soo noqnoqotay. Cid kasta oo kasoo horjeeda tallaabooyinka xukuumaddu ku doonayso inay ku nabadayso labada biloodna tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadda iyo samaha jecel u soo jeediyey inay gacan ka geystaan deminta colaadaasi soo noqnoqotay ee labada beelood ee walaalaha ku dhex maraysa deegaanka Dhumay ee gobolka Sool. Ugu dambeyn waxa uu madaxweynaha Somaliland tacsi tiiraanyeel u diray ehelkii dadkii ku nafwaayey dagaalkaasi, waxaana u duceeyey intii ku dhaawacantay dagaalkaasi maalinnimadii shalay tulo ka dhacay deegaanka Dhumay ee gobolka Sool. War-saxaafadeedkani ka soo baxay aqalka qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa sidaasi lagu yidhi, waxaana ku saxeenaa afhayeenka aqalka qasriga madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac. Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka caalamiga Badda Cas, Hargeysa.